Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa qayb ka ah Midooda Musharaxiinta oo war-saxaafadeed ka soo saaray walwalka ka taagan 12-ka Abriil oo laga cabsi qabo in dalka Farmaajo iyo ciidamadu ay afgembi ku qabsadaan. Qaar ka mid a xaafadaha Muqdisho oo ay dadku bilaabeen inay iskaga barakacaan iyo sidoo kaleeta cabsi ka taagan guddiga ku howlan dhexdhexaadinta Lafta Gareen iyo ra-iisul wasaare Roble oo la sheegay in ay ku adkaatay qodobada qaarkood oo laysku mari waayay, dibna ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe oo wada qorshe uu ku qabanayo doorashada xildhibaanada deegaanada gobolka Gedo ee 16-ka kursi, iyo madaxweynihii horeetay dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo ka horyimid in la fasaxo kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV ee u diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqato ama ogaanaad subscribe saarata YouTube-kan oo aad ka mid noqoto asxaabta ku xiran, mahadsaneyd. Midooda Musharaxiinta ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo u dabaaldegaya 12-ka Abriil oo ku beegan maalinkii la aasaasay. War-saxaafadeed ka soo baxay Midooda Musharaxiinta waxaa walaac looga muujiyey qorshaha ku hoos duugan 12-ka Abriil. Golaha Midooda Musharaxiinta waxa ugu horeynba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabada aas-aaskooda oo ku beegan 12-ka Abriil. Goluhu waxuu caddeynayaa in xuska 12-ka Abriil uu yahay maalin ku weyna shacabka Soomaaliyeed iyo dabaaldegitaankeeda. Xubnaha goluhu waxa ay qadarin weyn u hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku dhisan kaalin weyn ku leh dalka, wuxuuna mar walba uu sheegayaa in aan la aqbali doonin in loo adeegsado dana siyaasadeed, sida horeyba ugu kacay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday oo ciidamada xoogga dalka ku weeraray madaxdii hore, siyaasiyiintii iyo maamulada iyo golaha intaba. Haddaba golaha uu xiirinaya xaalada abaaraha, sicir bararka dalka ka taagan xilligan xasaasiga ah ee uu dalku marayo iyo dhaqanka lagu yaqaano madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee awoodda ciidan u adeegsada xoogga, waxaan u soo jeedinaynaa: 1, hantida iyo qarashka lagu bixinayo dabaaldega badankeeda waa in loo wiciyaa taakulaynta dadka tabaalaysan ee la daalaadhacaya afur la-aanta bisha barakaysan ee Rabadaan. 2, in laga baaqsado magaalada oo la xiro, isku socodka gaadiidka dadweynaha oo la joojiyo iyo in la xanibo xoogsatada la diriraysa nolol maalmeedka sidii horeba ahaan jirtay, dabaaldegana lagu ekeeyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaruntiisa. 3, in ciidanku ay ka fogaadaan fulinta ajendaha guracan ee lala damacsan yahay in lagu carqaladeeyo dhaarinta xildhibaanada loo mudeeyay 14-ka Abriil ee sanadkan 2022-da. Ugu dambeyn, goluhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed, xukuumadda, madaxda maamul goboleedyada iyo beesha caalamka inay si isku mid a uga horyimaadaan cid kasta uu isku dayda carqaladeynta dhammaystirka howlaha doorashooyinka dalka. Hadalkan kasoo baxay goluhu waxay walaac ka muujinayaan sida ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ugu dhex milmeen siyaasadda iyo suurtagalnimada in madaxweyne Farmaajo mar kaleeta awood ciidan dalka uu u adeegsado, islamarkaasna uu ku carqaladeeyo arrimaha doorashooyinka. Qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir ayay dadku bilaabeen inay iskaga barakacaan xaafadahooda. Gobolka Banaadir oo ah gobolka ugu badan ee canshuurta dowladnimada Soomaaliya ay ku dhisan tahay bixiya, wuxuu iminkii la daalaadhacaya xaalado adag oo dhinaca ammaanka. Qaar ka mid a dadka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ayaa xaafadahooda uga barakacay amni darro darteed. Ciyaal weerada oo ku hubaysan noocyada kala duwan ee boobayaasha biraha ah ee dadku ay ku dhiman karaan, sida tooreyada, faasaska iyo noocyada kaleete dadka lagu dilo, ayaa la sheegay inay weerar joogtaa ku hayaan qaar ka mid a xaafadaha magaalada Muqdisho. Degmada Dharkiley ayaa ka mid a meelaha dadku ay iskaga barakaceen xaafadaha qaarkood oo la sheegay inay kooxaha ciyaal weeradu ay dhibaato xoogan ku hayaan. Dhowr qofood ayay nafta dhaafiyeen, xaafado ayay u dhaceen, waxayna ka geysateen faldibiyeedyo argagax geliyey dadka deegaanka, taasoo keentay inay dadku u dulqaadan waayaan oo iskaga cararaan. Qaar ka mid a dadka xaafadaha magaalada Muqdisho warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay qaatiyaal ka taagan yihiin kooxaha ciyaal weerada oo si joogtaa u dhibaateynaya. Waxay sheegeen laamaha amniga dowladdu ay wax ka qaban waayeen, ayagoo ka gaabiya shaqadii looga baahnaa.
Hoosta ayay ka xariiqeen in ciidamadu ay ku fashilmeen inay ka hortagaan weerarada joogtada ah ee ka imaanaya kooxaha amniga lidiga ku ah, kuwaas oo doonaya inay carqaladeeyaan nabadgelyada iyo sidoo kaleeta xasiloonida magaalada Muqdisho. Dadku waxay bidayaan naftooda inay geeyaan meelo ay ku badbaxayaan, iyagoo guryahooda ka cararaya, guryo kiraana degaya, si ayuu yiri ay naftooda u maadiyaan mid ka mid a dadka deegaanku. Cabsida xooggan ee soo wajahay shacabka Muqdisho ayaa ilaa iyo haatan jirin cid wax ka qabatay. Guddiga ku howlan dhexdhexaadinta Laftagareen iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa la sheegay inay ku adkaadeen fulitaanka qodobada qaarkood. Xubno ka tirsan guddiga ayaa ku eedeeyay maamulka Koonfur Galbeed inuu doonayo inuu isku xiro arrimo siyaasadeed oo kale, taas oo uusan xaq u lahayn. Waxa ay sheegeen in dadaal dheer ay u galeen sidii meesha looga saari lahaa dhibaatada la xiriirta cabashada ay qabaan reer Koonfur Galbeed, balse madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu muuqdo nin la kulmaya faragelin kaleete. Waxaa la sheegay in Laftagareen uu doonayo inay kulan yeeshaan madasha wadatashiga qaranka si miiska loo soo saaro afarta kursi oo uu ku jiro kursiga Fahad Yaasiin. Kooxda dhexdhexaadinta ayaa la sheegay inay miiska soo saareen in saddexda kursi Laftagareen loo fasaxo, halka mid doorashadiisa uu ku celi doono, labada kaleetana loo fasixi doono, islamarkaasna xildhibaanada uu geeyo magaalada Muqdisho si ay shahaadada u qaataan. Balse Laftagareen ayaa la sheegay inuu taasi beddelkeeda uu doonayo inay isku yimaadaan golaha wadatashiga qaranka oo ay kulan yeeshaan si looga wada hadlo kuraasta oo dhan oo uu ku jiro midka Fahad Yaasiin. Xubno ka tirsan guddiga dhexdhexaadinta uu ka mid yahay Mahad Maxamed Salaad ayaa sheegay inay Muqdisho kusoo laabanayaan, iyagoo rajaxumo ka muujiyey sida ay wax u socdaan. Waxay sidoo kaleta sheegeen inay kulamo gooni gooniya bilaabi doonaan oo ay arrintaasi ku xalinayaan, balse waxaa muuqataa inay sii adkaanayso dhexdhexaadiyaashan oo ay xaalku ku xun tahay. Waxaa la sheegay in Laftagareen uu dhanka Villa Soomaaliya cadaadis kala kulmayo, taasoo ah ujeedku in kursiga Fahad Yaasiin lagu soo daro dooda. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay asna inuu aaminsan yahay in kuraasta laga doodayo lagu soo daro midka Fahad Yaasiin, taasoo adkaysay dooda kana dhigtay mid aan dhexdhexaad ahayn madaxweynaha Galmudug. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu diyaariyey xubnaha cusub ee xildhibaanada ka noqonaya gobolka Gedo. Dadka uu doonayo in xildhibaanada laga dhigo waxaa ka mid ah wasiirkiisa amniga iyo sidoo kaleete xubno kale oo ku jira golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kaleete. Doorashada ayuu qorsheynayaa in maalmo kooban gudahooda uu ku qabto magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Habeenkii xalay ahaa ayuu eedeyn iyo dhaleecayn dusha kaga tuuray madaxda ka joogta beesha caalamka Soomaaliya, kuwaasoo uu sheegay inay kula gorgortamayaan in kuraasta loo qaybiyo asaga iyo Farmaajo. Axmedoobe waxaa la sheegay in 16-ka kursiba dadka kusii bixi doona uu sii diyaarsaday, isagoo doonaya in doorashada uu ku qabto magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ceelwaaq oo ay ku sugan yihiin ciidamada AMISOM, gaar ahaana kuwa Kenya. Axmed Madoobe wuxuu fursad u haystaa in halkaasi uu ku sugto ammaankiisa, doorashadana uu ku qabto, kadibna ay tagaan magaalada Muqdisho si ay guddiga doorashooyinka FIID uga qaataan shahaadooyinkooda. Axmed Madoobe wuxuu u muuqdaa inuusan u joojin doonin qayladhaanta kasoo yeeraysa qaar ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Gedo iyo Villa Soomaaliya oo doonaysa inay.